Soo dhaada jaalayaal, waxaa rajeynaya dhammaantiin caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socda qaybtiisa toddobaad. Haddaba intaan muuqaalkeena gudagelin, waxaa ku xasuusinayaa seasonkan inaan kasoo sameeyey ilaa iyo lix xalqadood. Haddii aadan soo daaban, channelka dib ugu laabo oo soo daabo xalqadaasi si ay u fahamto xalqadaani. War badan ayaa idinku daalin, muuqaalka canshuurtiisa iska bixi oo like saar. Sidoo kale hubi channelka inuu subscribe kuu saaran yahay si aad u hesho muuqaalada maalin walba aan soo gelino. Muuqaalkanana aan gudagalno. Qaybtan waxaa ka bilaabanaysa isla qaybtii hore halkii inoo joogtay. Shauna mid aad u jahwareersan, waxay samaysay ayay garan la'dahay. Markiina go'aan ay qaadatay, waxay si toosa usoo aaday xarunta dabdamiska. Halkaa markay timidna raggan ayay kula kulantay, waxayna bilowday inay wax ka weydiisay ninkii Leon ah, oo waxay taagan tahay: "Ninkaas taleefon igama qabanaya, war iga siiya, xaalkiisa waa sidee?" Markiina waxay u sheegeen ninkii Leon ah xaaladiisa inaysan wanaagsaneyn, oo waxay taagan yihiin sidoo waraysi ugu soo laabtay gebi ahaanba dabeecad nooc kale ayuu la soo baxay, isagoo idin leh nooc nooc kale waaye, weji kale ayuu inoo muujinaya, mana naqaano waxa ku yimid. Sidoo kale xanaaqiisina turbo waaye. Shaana hadalkan markay maqasho waxay isweydiinaysaa ninkaasi waxa ka xanaaji karaya. Intii halkan wada taagnaayena mar qur waxa halkan kasoo muuqday ninkii Leon ah. Tartiib ayuuna bilaabay inuu agmaro. Shaana markay aragtay waxay bilowday inay soo dabagasho, iyadoo isku dayaysa inay la hadasho, isagana waa mid iska natiraya. Markiina waxay guda gashay dhowr su'aalood inay weydiiso. Waxay taagan tahay: "Maxaa kaa xanaajiyey? Ii sheeg." Balse isaga maaha mid hadalkeeda dhegeysanaya, meesha ayuuna isaga soo dhaqaaqay. Sii socodkiisina Shaaw intii ay socotay lugtii ayaa u baxday, dhulkii ayna ku dhacday. Markiina xaggeeda ayuu usoo caray, ilaa nin wax jecel waaye, waa uu usoo kadaloobsaday, wuxuuna wax ka weydiiyey siday waxay u gaareen. Iyadana iyadoo fursadan ka faa'iidaysanaysa waxay ninkii Leona weydiisay waxa ka xanaajiyey oo ku dhacay. Isaga intuusan su-aasha ugu jawaabin, su-aal ayuu iyadu ku celiyey oo wuxuu taagan yahay: "Adiga iyo Jack maxaa idinka dhexeeyo? Mar dhowna ma isguursan rabtaan?" Shawana markii waxay fahamtay ninkii Leona waxa uu ka careysan yahay. Iyadana waxay u sheegtay keliya inay saaxiibo ay yihiin, tan yaraantoodana is yaqaaneen, oo waxay taagan tahay: "Waa saaxiibkayga igu dhow, haddaa cid guursanayo hal qof ayaa qalbigayga ku jiro, kaas ayaa jeclahay, isaga keliya ayaana guursanaya, qofkaasina qof kale maahan, waa adiga." Leona hadalkan markuu maqlo xoogo qalbigii ayaa u qaboobay, oo wuxuu ogaaday Shaa qalbigeeda qofka keliya ku jira isaga inuu yahay. Markiina waa uu dhowlo cadeeyey, waxaana bilaabeen labadooda inay mootadani ay soo qaataan iyagoo magaalada kusoo wareegaya. Sidoo kale waxaana loo muujinayaa ninkii Janga ahaa isagoo halkan kula shiraya shil hordharyada shirkadda. Markiina waxay bilaabeen inay su-aale ay ka weydiiyaan mashruuca cusub ee shirkadda ay hirgelinayso. Isagana waa nin mahadsan oo jecel uu hayo, maskaxdiisa meel kale ayay ka fikiraysaa. Dhammaan su-aalaha la weydiiyana si toosa uguma jawaabayo. Markiina raggan go-aan waxay ku gaareen gebi ahaanba mashruucani in la hakiyo, oo waxay taagan yihiin ma aha mid la hirgelin karaya. Isagana aad ayuu arrinkan kaga carooday, oo wuxuu taagan yahay: "Aniga ayaa shirkadda ugu sareeya, waa inuu amarkayga uu ka shaqeeyaa." Meesha ayuuna isaga soo dhaaqay. Dabeedna waxaana loo muujinayaa ninkii Leona iyo Shaaw iyaga oo mootadii wata. Ugu dambeyna goobtan ayay soo gaareen, waxaana daha laga qaadayaaba inuu yahay gurigii Shaaw. Markiina labadooda waxay bilaabeen inay xoogo isku soo dhawaadaan, jebi nooc kale ayaana ka dhashay, oo Leon waxaa rabaaba Shaaw in uu dhunkado, islamarkaana madaxii ayuu soo dhiibtay si uu u dhunkado. Balse nasiixumo telefonkiisii ayaa soo dhacay, waxaa lagu wargeliyey howlgal deg dega inuu soo baxay. Isagana Faarax waayo, markii waxuu bilaabay dhunkasho ka gaarsiis ah inuu ka gaarsiiyo, halkan ayuu ku dhunkaday. Waxaan daha laga qaadaya sidoo kale ninkii Janga inuu halkan uu joogo, wuxuuna indhihiisa ku arkayaa ninkii Leona oo Shaa dhunkanaya, aad ayuuna kaga carooday. Markiina maqaayadan ayuu yimid, wuxuuna bilaabay xaddi badan oo qamri ah inuu isku daldalo. Isla markiina goobtii waxaaba soo gaaray ninkii Fanga ahaa, wuxuuna arkay dhalooyin tiro badan oo miiska saaran, wuxuuna fahmay saaxiibkii inuu soo arkay Shaaw iyo Leon oo wax dhex maraya, aadna uu kaga soo carooday, sidaas darteedna cabitaankan uu isku daldalay. Markiina wuxuu damcay saaxiibkiisii inuu jawiga u dejiyo, isagoo oo u sheegaya inuu isyara dejiyo. Isla markaana ninkaana miir maba lahanba, waa nin masarsane, si toosa wuxuu usoo aaday gurigii Shaaw. Halkaa markuu yimidna waxa uu bilaabay inuu soo fardi baxo, isaga oo dhammaan dareemadii Shaaw u sheegaya, oo wuxuu taagan yahay: "Waa ku jeclahay." Shaawna waa inaxday. Jangana waxa uu taagan yahay: "Waa ku jeclahay, weliba 13 sano ayaa ku jeclaa, jecelkaygana waa qarsanayay. Leonna inuu adiga uu ku hantiyo aniga ayaa kaga xaq badan, maadaama 13 sano aa ku jeclahay, hortiina aa ku jeclaa." Markiina waxuu bilaabay xaggeedii inuu usoo dhaqaaqo, oo wuxuu rabaaba inuu dhunkado, maadaama uusan miirkiisa joogin isna xakameyn karaynin. Shaa waxay bilowday hal arbaxsho kuurah inay ku dhufato. Jangane miirkii iyo dareemadii ayaa usoo laabtay, markiina waa uu soo kala fireeyey, meesha ayuuna isaga soo dhaqaaqay. Maalinta xigtana Shaa waxay si toosa usoo aaday ninkii Fanga ah, iyadoo halkaana kula kulmaysa. Markiina waxay bilowday inay u sheegto ninkii Janga ah waxa ay kala kulanto, oo waxay taagan tahay: "Intuu u yimid ayuu jecel ii sheegtay." Balse waxaan arki karnaa Fanga hadalkeeda inuusanba ku soconinooba oo cunto cunuhu uu iska sii wato. Markiina wuxuu ku wargeliyey wax walbaba inuu ogyahay, oo wuxuu taagan yahay: "Hore ayaa ula socday." Shaana hadalkan markay maqashay waa ay naxday. Fangana markii wuxuu ku wargeliyey isaga noloshiisii inuu jeclaa, calashariyadiisii inay ahayd inuu askari uu noqdo, balse markuu arkay xaaladda uu saaxiibkii uu ku sugan yahay, waxa uu doortay inuu ganacsado uu noqdo, si uu mar walbaba saaxiibkiisa garabkiisa uu u joogo, si uusan isu dhibaateynin. Markiina Shaa wuxuu usoo jeediyey hal fikrad, oo wuxuu taagan yahay: "Hal talo ayaa ku siinaya, taladaas iga qaado." Wuxuuna ka codsaday ninkii Janga ah xiriirkiisii inay aqbasho, iyada oo dareenkiisii dejinaysa, oo wuxuu taagan ninkaas si xad dhaaf ayuu ku jecel yahay, marka mar walbaba garabkaaga ayuu ahaan jiray oo ku caawin jiray, adiga kalkaagii caawi oo jecelkiisii aqbal. Idina waxay weydiisay ninkii Fanga ah haddii uu wax uu ka ogaa, sababtoo mar hore ugu sheegi waaye. Fangana wuxuu taagan yahay: "Haddii mar hore aa kuu sheegi lahaa, ma iska dhaafi lahayd ama ma joojin lahayd jecelka aa u qabtay iyo ka fikirka aa ka fikiraysa ninkii Leon ahaa?" Idan hadalkan markay maqashay, hadalkii ayaa ku dhegay, afkii ayaa juuqdii Waxaana bilaawday inay hoos kaliya iska fiiriso. Dabeedna waxaa guda gashay inay maskaxdeeda ee dib ay u celiso, calashaan inay xasuusato waqtigii ay wada qaadan jireen iyada iyo ninkii Janga ahaa. Mar qurana kama aysan dareemin inuu wax dareen ama jeceyl uu u haayo. Ninkii Fanga ayana ku jirsta waxay taagan tahay, kama aanan dareemi jirin inuu u jecel yahay, maxay tahay sababta? Isagana wuxuu taagan yahay inuu qalbigeeda uu ilaalinayo, sidoo kalena uu ka baqaya hadduu jecel uu u sheegto, sidoo kalena inuu waayo saaxiibtinimadeeda. Markiina go-aan ay qaadatay, waxaana si toos usoo aaday ninkii Janga ah iyadoo xafiiskiisa ugu imaanaysa. Waxaana u sheegtay inay jeceshahay ninkii Leona, oo waxay taagan tahay, adig guurkaaga ma aqbali karo, ninkaas ayaa jeclahay, keliya labadeena saaxiibo ayaanu nahay, saaxiibo ayaanu ahaaneynaa. Jangana wuxuu taagan yahay, saaxiibtinimadaada uma baahni haddii jaceylkayga aa waayey. Idin waxaa ku wargelisay inay jiraan kumanaan gabar oo iyada ka wanaagsan, oo waxay taagan tahay, waxaa heli kartaa boqolaalo aniga iga wanaagsan, marka niyadda ha iska dilin, isku day inaad dareemadaada xakamayso, just we are friend ee taagan tahay. Isagana markii wuxuu go-aan ku gaaray xiriirkoodii saaxiibtinimo inuu halkani uu kusoo gabagabeeyo, oo wuxuu taagan yahay, haddii aadan jaceylkayga naqa karinin, marow inaan kusii arko. Idin waxay aqbashay, labaduna halkan ay xiriirkooda kusoo gabagabeeyeen, meesha ayna isaga soo dhaqaaqday. Sidoo kale waxaanu aragnaa ninkii Leona isagoo guriga kusoo booqda awowgii. Labaduna waxay bilaabeen halkani inay ku wada cunteeyaan. Odaygaana waxa uu bilaabay ninkii Leona indhaha inuu kaga dhadhaco. Waxa uu taagan yahay, adiga kaale guumaysle ma ii ahaane, goormaa guursanay oo aan arkay ilmo ah awow u tahay? Haddii aadan naag keensan karaynin, aniga isheeg, aniga naag kuu keenayo. Leona waxa uu damcay inuu awowgii uu la hadlo, balse odaygan maaha mid dhegaysanaya. Cuntada kadibna Leon meesha isaga soo dhaaqay isaga oo kursigana soo fadhiisanaya, wuxuuna gudagalay biyaanadani inuu garaaco isagoo ku fariiraysanaya. Waxaan daha laga qaadaa ninkii Leona intuu biyaanadan uu garaacayay inuu xasuusta aabihii. Waxaana loo sheegayaa aabihii inuu ka tirsanaa ciidamada gurmadka degdega, khaasatan kuwa dabdamiska. Maalina isagoo shaqadiisa ku guda jira shil ayuu galay, dhaawac xun ayaana soo gaaray, xaggii isbitaalka ayaan loo qaaday. Hooyadii markii lagu wargeliyeyna iyada laftirkeeda xaggii isbitaalka ayay usoo carartay si ay ninkeedii ay usoo fiiriso, balse nasiib xumo iyadana waddada ayay shil ku gashay, taasoo keentay gebi ahaanba Leon waalidiintiisii inuu mar qura uu wada weeyo. Shilkaana ninkii Leona noloshiisa saameyn weyn ayay ku yeelatay, oo gebi ahaanba wuxuu isaga fogaaday inuu dadku u dhowaado waxna uu jeclaado. Balse mar qura Shia noloshiisa markay uu kusoo biirtay, gebi ahaanba noloshiisoo idil ayay badishay. Weji cambuuskii wuxuu isku bedelay mid farxaana oo mar walbaba faraxsan. Markii ninkii Leona go-aan ayuu qaatay, wuxuuna soo aaday awowgii isagoo uu sheegayay inuu gabar uu jecel yahay, jecelna uu haayo, oo wuxuu taagan yahay, waxaan rabaa inaan guursado, adigana aa ku baro. Odaygana hadalkan markuu maqlay aad ayuu u farxay, wuxuu Leon ka codsaday inuu gabadhaasi uu baro, gurigana uu keeno. Asagana wuxuu taagan yahay, diyaar waaye, ha ka baqin. Markiina meesha isaga soo dhaaqay, wuxuuna dib uga soo laabtay xarunta gurmadka degdega ah. Halkan inuu keliga ku fikirayaa oo wuxuu isweydiinaya sida uu Shia uu sheegi lahaa, calashan sida uu u bari lahaa awowgii, oo xiisaha iyo hilowga ayaana kusii ziyaaday. Wuxuuna sugi lahayaa inta uu waagu uu ka baryayo Shiawna uu la kulmayo. Intuu dhararay ayuu go-aan qaatay. Markiina Shia ayuu fariin u diray isagoo uu sheegay inay dibadda usoo baxdo. Markiina xaggeeda ayuu soo aaday. Waxa uu degdegaba ugu dambeyn Shia ayuu u yimid. Labadan halkan ay soo fadhiisteen, waxaana bilaabeen inay wada sheekaystaan. Islamarkaana ninkii Leona intoo Shia waxba u sheegin, iyada ayaa hadalkii kala hormartay, oo waxay taagantahay, maanta waxaa gebi ahaanba xiriirka usoo jiray ninkii Janga ahaa oo tan iyo yaraanteena xiriir saaxiibtimo uu naga dhexeeyey. Isagana wuxuu taagan yahay, saaxiibkaagii qaaliga ah ee yaraanta miyaa si fudud xiriirka ugu soo jartay? Iyadana waxaa ku jawaabtay ay garan weyn. Dabeedna waxaana loo muujinaya ninkii Janga ahaa isaga oo maqaayadani ku sugan, wuxuuna isku daldalayaa xaddi badan oo qamriga si uu murugada haysa iyo qalbijabku isaga dejiyo. Balse waxaa wadaha laga qaadayba halkani inay joogto Tian Tian. Markay aragtana xaggiisii ayay usoo dhaaqday, maadaama u qaadan kari weyday xaaladda uu ku sugan yahay inay ku fiirsato. Markiina waxay bilowday inay la hadasho iyadoo isku dayaysa inay niyadda u dhisto, balse isaga maa mid dhegeysanaya, wuxuuna sii wadaa cabidda uu qamriga uu cabayo. Ugu dambeyn markuu dhow dhow u noqday, waxay bilowday in ay soo qaado xaggii gurigana ay la soo aado. Dabeedna qaybtii baarkinka ayay timid, gaarigan ayayna soo saartay, waxaana guda gashay inay suunka ay xirto si ay guriga usoo wada aadaan. Balse si lama filaan waxaa badaha laga qaadayaba qof inuu daba socdo, sawiro inuu ka qaadayo. Labaduna aad ayay isugu dhow yihiin. Maalintii xigtana ninkii Janga markuu uu soo toosay, wuxuu isku arkay isagoo hoteelkani jiifa. Tian Tian ayna halkani keentay maadaama gurigiisa aysan aqoonin. Ninkii Jangana wuxuu bilaabay inuu isfiiriyo, wuxuuna arkay gebi ahaan dharkoodii in laga bedelay, wuxuuna moodaaba in xalay la ba'saday oo budo ba'da laga dhigay, calashan sharafkiisii in lagu ciyaaray. Markiina Tian Tian ayaa halkani kasoo muuqatay, wuxuuna weydiiyey labadooda xalay wax dhex maray. Idan waxay taagan tahay, wixii labadeena dhex maray wax laga sheekeyn karo maahan, oo waxay taagan tahay si la yaqaana ii qaraamsatay. Jangana hadalkan markuu maqlay wadnaha zaa'id u garaacmay, wuxuu niyad iska leeyahay, sharaf iyo mataalo, sharafkeygii waa lagu ciyaaray oo waa lee ba'saday, oo adigoo nin ama waxaas ka cabanayo. Tian Tian markay aragtay inuu aad u naxsan yahay, waxay u sheegtay keliya inay la kaftamayso, oo waxay taagan tahay, xalay adigaa dhas ahaa oo tacbaan ahaa oo dhacdhacay, maxaa samayn karaynaa? Markii neef ayaa kasoo fuqday, albaabkii aan lasoo gargaraacay. Waxaa badaha laga qaadaya ninkii Fanga ah inuu goobtani uu yimid isagoo oo soo doonay ninkii Janga ahaa. Balse markuu arkay Tian Tian oo halkani joogto, waa uu naxay. Niyadan wuxuu iska leeyahay, tan haddii xalay ilaa hadda halkani ay joogtay, labadooda wixii dhex maray wax yar maahan. Markiina waxa uu bilaabay ninkii Janga ahaa inuu soo kaxeeyo, labadan gaariga ayay soo wada qaateen. Intay halkani socdeen waxaan arkaynaa ninkii Janga ah inuu aad uu kaga shalaanayo go-aankiisa, oo wuxuu taagan yahay, dareenkaygii inaa gudaha isaga haysta ayaa ii dhaantay, maadaama hadda aan waayo wax.
Walba oo wuxuu taagan yahay jecelna ma haysti, saaxiibna ma haysti. Faangan wuxuu isku dayayaa saaxiibkii inuu niyadda uu u dhiso isagoo u qalbi qaboojinaya. Dhan kale waxaan aragnaa ninkii Leona isagoo halkaan fadhiya. Markiina waxa uu bilaabay eygan inuu sawir ka qaado isaga oo Shaa usoo diraya. Sidoo kale waxaan aragnaa Shaa iyadoo halkaan taagan, kaligeed ayaan iska fikiraysaa oo waxay dib u xasuusanaysaa wixii xalay dhex maray iyada iyo Leon. Markiina fariintiisii ay yeeshay, iyadana waa ay soo wacday. Labadan waxay bilaabeen halkan inay ku wada sheekaystaan iyaga oo sheekooyin isdhaafsanaya. Leona sheekadii intay ka dhamaatay ayuu bilaabay inuu Shaa ugu sheekeeyo caruurnimadiisa, oo wuxuu taagan yahay markii aan yaraa waxa ah mid fuley ah oo mar walba ul loo soo qaata iska qayliya oo afka furta, balse maalin ayaa waalidkii i canaanteen qalad markii aa gale, islamarkaana dibaddii ayaa usoo baxay anigoo meesha ku ilmeynayn. Gabar ayaa ii timid iyada oo i aamusiinaysa, niyadda ii dhisaysa, islamarkaana labadeena gudihii ayaa soo galnay. Meeshaas ayaana bilaabnay inaan biyaana ku garaacno. Markii aan soo weynaadana tan iyo waqtigaasi gabadhaasi raadinteedii ayaa ku guda jiray, mana aqaano meel ay ka baxday, talow ma nooshahay mise waa dhimatay? Idan waxay taagan tahay qoftaasi waa jecelkaaga kuugu horeeyey miya? Isagana markii waxauu bilaabay inuu dafiro oo keliya wuxuu taagan yahay saaxiibo ayaa ahayn, waqti ayay caawisay, ana sidaas darteed le u rabay inaan la kulmo. Intay wada hadlayena markiina Shaa taleefankeeda ayaa soo dhacay oo waxaa soo wacay booskeedii isagoo ku wargelinaya wadada weyn ee bundada 21-ka inuu shil gaari uu ka dhacay, halkaasna ay tagto warna ay kasoo qaado. Markiina ninkii Leon ayuu ku wargelisay halkaas inuu shil uu ka dhacay, iyadana waxay usoo carartay xaggii iyo shilka. Halkaa markay timidna waxaa daha laga qaaday kooxda dabdamiska iyo ninkii Leona inay goobta ay joogaan. Waxayna isku dayayaan dadka shilkani wax ku gaaray inay badbaadiyaan oo caafimaad ay u fidiyaan. Waxaana daha laga qaadaya labada gaari, midna inuu gadoomo, midna cirifka dambe ee buundada inuu kala adlaado. Waxaana loogu muujinaya gaarigani inuu ku dhex jiro wiil yar isagoo isku dayaya inuu aabihii uu toosiyo, isaga oo ku qaylinaya "Aabba kac." Islamarkaana kooxdii dabdamiska ayaa arkeen, xaggoodii ayayna usoo carareen. Sidoo kale waxaan aragnaa gaarigii gadoomay isagana inuu gebi ahaanba uu gubtay. Leonna markuu usoo dhawaado waxuu bilaabay maraayadii inuu eego gudihiisi waxaba ku jirta oo daa laga qaadaya haweeney iyo ilmaheeda, jirkoodii idinla waa ay gubteen oo dambas ayay naqdeen. Markiina kooxdii dabdamiska waxay awoodeen islaantan iyo cunugteeda inay gaariga ay kasoo saaraan, waxaana loola soo caray xaggii isbitaalka si xaaladooda loola tacaalo. Sidoo kale waxaan aragnaa gaariga halkaani ka laalaaday. Kooxda dabdamiska waxay bilaabay inay laba qayb isu qaybiyaan. Qaybna waxay bilowday inay usoo degto oo dhankii gaariga usoo tilaabtay, qaybna xeriga ay celiyaan. Leonna wuxuu isku dayayaa gaarigani inuu xakameeyo, gaarigana wuxuu ku dhow yahay inuu meesha uu ka dhaco. Xaaladana waa ay xun tahay. Shaana markii waa ay adkeysan kari weyday, raggan ayay u timid iyadoo bilowday xerig dhinaceeda inay ka qabato, iyada oo gacaliyaheedii xijinaysa. Ugu dambeyna Leon iyo tiimkiisa waxay awoodeen wiilkani isaga oo nabad qaba gaariga ay kasoo saaraan, sidoo kalena aabihii ay badbaadiyaan. Durbadiina wiilka yaraa waxau bilaabay ninkii Leona inuu usoo cararo isaga oo laabta gelinaya una mahadnaqaya kuna leh "Adeer, Supermanaad tahay, anigay aabee waana badbaadisay." Islamarkaana Shaa waxay bilowday ninkii Leona inay usoo cararto, cunugan ay iska fujisay, iyada ayaana laabtii ka gashay oo waxay taagan tahay "Laabtaada aniga maana qof kale uma ogolay inay gasho." Isagana waa uu yaaban yahay. Howlgalkooda markay dhamaysteen meesha isaga soo dhaaqeen. Habeenkiina waxaynu aragnaa ninkii Jaag ahaa isagoo halkaan la fadhiya digtooradii calaasha Misaan, isagoo u sheegaya inuu doonayo oo wuxuu taagan yahay qof yahay halaan kadib dareenkayga ma qarin karaayo, waa ku jeclahay. Idan markii waxay u sheegtay labadooda inuusan wax xiriira dhexmari karin, oo waxay taagan tahay aniga nolosheedii waan ku filanahay, inaa kaafiyana aniga ayaa rabo, oo qof kale saameyn nolosheeda inay ku yeelato ma rabo. Aniga haweeney hore usoo guursata ayaa ahay, ninkeedana uu ka dhintay, mana rabo hadda qof kale nolosheedii inuu kusoo biiro. Waxaana u sheegtay meesha inuu isaga dhaqaaqo isagoo niyo jabsan, waxa uu sameynay garan la. Markiina meeshuu isaga soo dhaaqay, wuxuuna dib ugu soo laabtay xaruntii dabdamiska. Sidoo kale waxaan ogaa ninka Leona lugta inuu ka dhaawacanya calashaan howlgalkii ugu dambeeyey inuu kusoo dhaawacmay. Si lamidana waxaynu aragnaa xariifkani isagoo iska ilmeynaya, gabaana muudkoo idil ayaa ka qasan. Yaanga ayaana u yimid isagoo bilaabay inuu niyadda uu dhiso. Wuxuu taagan yahay tani waa waxa aad doorane, manahan inaad ka xumaato, mar walbana waad arki doontaa dad dhimanaya. Waxaan daalay qada xariifkan inuu la murugeysan yahay inuu arkay qof hortiisii ku dhimanayo, waana markii ugu horeysay oo qof dhimanayo uu arkay. Yaanga ayaa niyadda u dhisaya. Sidoo kale waxaynu aragnaa ninkii Jaaga ah xarunta markuu dib ugu soo laabtay wuxuu bilaabay halkan inuu saaxiibkii uu kula hadlo isaga oo qalbiga ka hadlayo, oo wuxuu taagan yahay qoftii intaa isbiimeeyey jaceylka u sheegtay gabaama jaceylkii waa ugu soo diiday, waxayna ii sheegtay inay gur hore usoo martay, ninkana uu ka dhintay, haddana ay rabto keliya inay iyada ay noolaato, oo waxay taagan tahay marba qofna inuu nolosheeda uu kusoo biro uu saameyn uu ku yeesho. Xariifka markuu arkana saaxiibkii sida uu u murugeysan yahay halkani wuxa uu ka fahmay ninka jecelkahay inuusanba jecel yar ahayn oo dhuuxii lafaha uu ka gaaray. Saaxiibkii ayuu niyadda u dhisay, wuxuu taagan yahay saaxiib haddaa qofta si dhaba u jeceshahay ha ka niyad jabin, maalin un waa heli doontaa. Dhan kale waxaan aragnaa ninkii Leona iyo Shaaw iyagoo halkan ku wada sheekaysanaya, fariimo ayna isdhaafsanayaan. Fariimahoodana kuwii hore waa ay ka duwan yihiin maanta, oo fariimo kalgaceel ah, jaceyl iyo romantic ku dhisan ay isdhaafsanayaan. Mid mid kale waxa uu sheegayaa inuu jecel yahay, inuu u xiisay, inuu rabo inuu la kulmo iyo agjoogiisa, oo waxay taagan yihiin nafta waxay muhaatay agjoogaagii midna kaama ahaan karee ee mudantan jeclaaye mar qura ii imaaw. Islamarkaana jawigooda kaaliska arag waaye, aaday u faraxsan yihiin, jaceylkooda iyo kalgaceylkooda ayaa baxaya. Qaybtan halkaan ku egta, waxaan obolana qaybta xigta. Intaad muuqaal ka bixin.
Bixin canshuurta iska bixo oo muuqaalka like saar. Sidoo kale hubi channelka inuu subscribe kuu saaran yahay. Waxaa inoo barana part 8. Sidaas nabadgelyo, bye bye.